Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka Hirshabelle iyo kuwa Hiiraan State oo xalay 10kii habeenimo ka qarxay magaalada Beledweyne ayaa soo gabagaboobay duhurnimadii maanta. Ciidamada maamulka Hirshabelle ayaana laga saaray dhammaan xarumihii ay kaga sugnaayeen gudaha magaalada Beledweyne, sida saldhigga iyo goobo kale. Dagaalka markii uu soo dhammaaday kadib, boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa dhigay banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan maamulka Hirshabelle, iyagoona gudaha u galay saldhigga booliiska degmada Beledweyne oo laga saaray ciidamada amniga Hirshabelle. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxa dhigaya ayaa warbaahinta la hadlay.
Suugooda bartaas soo banjara yiile, suugaa Shabaab lagula dagaalami waaye, qabiilka lagula dagaalami waaye, Beledweyne loo soo qaato, Xawaadle loo soo qaato. Waxaa nagu balana raggayna iska dhaaf inaa gabdhahayna ay furtaan oo qoryaha u dhiibno. Waa og tahay Dabageedow, waa og tahay wixii maallo hore kugula dhacay, waa og tahay Nuurdheero waxa kugu dhacay. Niyaw na kala qari, indhahada naga qari oon ahayn maahano. Ani ada kaasaa noo malana, kaas geedkaa gaartidna mare ka goos.
Kolba waxaan aragnay shan nimo kooda dhaawacaan aragnay, shanta ninna annagaa bixinay, ayagu shanta nimo dhaawac annagaa bixinay, asbitaallada geynay, maadaama ayagu ay yihiin dad arxanlaawe aan waxba ka naxin ay yihiin. Annagaa ka naxnay walaalaha inayna asbitaalka geyn ku dayamayno. Nuur Dheere hadda gacanu dhaawac ka ahay, anuu layf ma arag, laakiin hadal haynta bulshada u badneed.
Dhinaca kalena, qaar ka mid ah mas'uuliyiinta maamulka Hiiraan State ayaa iyagana waxay ka hadleen dagaaladii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne, iyagoona eedeymo kala duwan u jeediyey madaxda ugu sarreysa ee maamul goboleedka Hirshabelle.
Shacbigii iyo ciidamadii dowlad goboleedka Hiiraan State ee xilliga weerarka ay ku soo qaadeenna waxay iska caabiyeen caabin tii ugu quruxda badnayd, waxayna la kulmeen inay gawaaridooda dabada ka gubanaysa ay halkan ka cararaan. Waxay la kulmeen inay odayaashii dhaqanka soo tuugaan ay yidhaahdaan waddo aan ku baxsanna ha noola sameeyo, waa codsi. Waxaan u sheegnay in maanta la joogo maalintii ummadda reer Hiiraan State ay sharafkooda iyo gobonnimadoodu muujin lahaayeen, iskana qaban lahaayeen kooxaha calooshood u shaqaystayaasha ah ee maamul goboleed kale u shaqeeya ee loo soo isticmaalay dadkooda si shilimaad yar loogu siiyo qadiyadda ummaddan inay hor istaagaan. Waxaan bogaabinayaa ciidamadii macawisleyda iyo guud ahaan shacbiga dowlad goboleedka Hiiraan State oo runtii gaarsiiyey saakay inay goob yar ku aruuraan, ay dalbadaan in albaab ay ka baxaan la siiyo.
Nin dadkan ku abtirsada oo gobolkan ka soo jeedana ma ongola asagoo Hiiraan State ka soo horjeeda oo Hirshabeelle u shaqaynaa inuu nafbaxo ma ongola. Balse dhallinyarada ay soo qaldeen ee ay ka dhaadhiciyeen fikirka qaldan, ay beenta u sheegeen, ay ugu tala galeen inay naftooda halligaan, ay baabi'iyaan, habeenkiina dhadada halkan difaaca ugu jiray, baqadii xalay qaadeen ilaa hadda wado, waa wax aad iyo aad runtii aan ugu xunnahay. Waxaan leenahay magaalada Beledweyne layskulama juraayo. Sidaad u baqateen waan idiin raacdaysanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo.
Dagaalkii xalay ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray dhinacyadii ku dagaalamay gudaha Beledweyne.